الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Aayadaha Qur-aanka Allah naga anfaco. Aayadda Qur-aanka waxay sheegaysaa ibnu aadamka inuu dhammaantii khasaaro uu ku sugan yahay, kuwii Ilaahay iyo rasuulkiis rumeeyo oo salaad laga helay iyo xaqa isu dardaaramay, sabarka isu dardaaramay ma ogey. Inta kale waxa waaye khasaaro ku sugan yahay. Waa xaqiiq saaq waay Qur-aanku sheegay. Horta kuwii khasaarada galay Alla nagama dhigo, kuwii oo ka faa'iiday adduunya aakhira Alla naga dhigo. Intaas horta waa yani Qur-aanka aayaddiisii ay ahayd. Halkan waxa soo nimid waxaa waaye barnaamijka loo qabtay dhibaato kasoo yani kasoo yeertay beelaha, beel ka mid ah, beelo ka mid ah ay kasoo yeertay ayaan halkan u kulnay. Digil dhammaantiis ayuu ku kulman yahay hadda halkan. Deegaankiisii ayaa waxaa sheegtay qola muxuu aha shalay aan marti ahaan u soo dhaweynay. Digil waxaa lagu ogyahay inuu dad soo dhaweeyo oo muxuu aha dad jaceyl dad usoo dhaweey ayuu leeyahay, laakiin muxuu aha dabaqalooc ayay noqdeen nimankii muxuu aha soo dhaweynay oon soo dejinay oo walaalnimo aan usoo islaamnimo usoo dejinay. Kuwii hadda waxay noqdeen dabaqalooc ayay noqdeen. Marka taas ayaan ka hadla rabnaa. Horteena waxaa ka hadlay beesha Tuni, Allah barakeeya, oo yani Baraawo ay ka hadleen. Ka baaqas ayaan daba joognaa. Dhulka Digla iskale, dhul Biimaal nalal, Digil iyo Biimaal ayaa iskale dhulkaas oo Shabeellada Hoose. Wixii kale waxa waaye waxay ila tahay in oo yani muxuu aha dadkii aan soo dejinay oo shalay oo noo imaaday ay yihiin oon aan ahayn dhul ayaga nala leeyihiin aan jirin. Taas waa midda kale. Maamulka la dhisay leeyahay Koonfur Galbeed waxa uu baaqaynaa in hadda maamul aan la dhisi karin, maadaama dalkii uu leeyahay nin aan lahayn anaa leh 80% uu leeyahay. Ninka sheegtay oo imaamka sheegtay, anagoo de imaam uma naqaanay, shalay asagoo qaraja jeexayo oo marti ah u yimid, haddana inuu hadda sheegto oo muxuu aha yidhaahdo anaa iskale yidhahdo waa yaa nasiib xumo waaye. Anagu lama haysano muxuu aha dhul Sumreer, dhulkaas lama haysano, dad nagama joogo. Wixii anaa le kaaga kuu leeyahay anagu ma yeelayno. Wixiis waa waxaas waa dhammaaday. Digil waa midaysan yahay. Arrintaa arrin ka ballaaran ayaan la qaadi doona, Digil oo maraysan ayaa la qaadi doonaa. Muxuu ahaa haddii Ilaahay yihahdo shirka saasaa loo qabtay iyo muxuu ahaa wixii kale laga dari karo odayaal ku dari doona. Gudoomiyaha Awdigil ayaa fadhiya oo dhaqanka ah, insha Allah isaga ayaan kasoo dhaweynaya.
Amaa bacd, anigoo ah guddoomiyihii dhaqanka Awdigil, maanta waxaan meesha iskugu nimid qofaan waxba anaga aan yahay wuxuu yahayna anaga ogeyn ayaa uu ka hadlay meediyaha. Waxa maan iskugu nimid anagu Digil dad soo dhaweysuu leeyahay maahane, Digil culimmadiisa iyo dhaqankiisaba inuu dad soo dhaweeyey maahane, ma aha Digil dadka inuu iska racdeeyo amba uu yureeyo ma yaqaan. Hadda waxaa weeye annaga waxaa oo ujeeddadayna bayaankan xambaarsan baaq aan u sheegaynaa ninka la yidhaaha Cabdullaahi Khaliif oo sheegtay imaam Hawiye. Hawiye iyo Digil inuu iska horkeeno rabiyaa. Dagaalkiisa wuxuu gaaray inuu yacni Hawiye iyo Digil hadda iska horkeeno. Digil Hawiye waa soo dhaweeyey, waa degan yahay, waa nala degan yahay. Wax maanta anaga Hawiye isku haysana ma jirto, laakiin dhibaatada ninkan hadda wado, dagaalkan wado, Hawiyo ayay u taallaa arrintaas. Aniga waxaan ahay dhaqankii Digil. Wax kale hadda aniga meeshaan usoo fadhiistayna ma jirto. Dhibaatada ninkaas wado oo dagaalka inuu rabo Digil iyo Hawiyo iska hor keeno, Hawiyey u taallaa arrintaas. Hawiyo arrintaas aday ku taallaa. Digil dhan hadda shalay soo degay ma aha, daraa soo degayna ma aha. Digilka dadka iskugu keenay, muxuu ahay, wax xiiba soo cabaado dejiyey intii hadda Digil dhatiis hadda ku taajirtay madaxweyneyaal waaye. Waxaa weeye Galgaduuday jiraan. Ninkan hadda oo warkan sheegay waxa weeye 80% Hawiyaa iska leh. Digil iyo Hawiye isku diraa. Magaciisana uu ku sheegtay Cabdulaahi Sheekh Cabdulaahi Khaliif. Cabdulaahi Khaliif anugu ma naqaan. Cabdulaahi Khaliif hadduu sheegtay muxuu ahay Imaam Hawiye guudaan ay hadduu sheegto, Hawiyey u taalaa taas. Waxa weeye imaam haddii la yidhaaha, annaga Digil haddaan nahay, Abgaal annaga darisaana. Imaamna waxaan u naqaanaa Abgaal. Imaamka Abgaal waxaan ahayn anaga 80 jir aan jiraa, 80 aan jiraa. Imaam Abgaal waxaan ahayn weligay ma maqlin. Dhaqanka ninka ku dheelaayo uu rabo mooryaanta watow, Hawiyow arag ninkaas. Aniga Digilaan nahay. Digil diintiisaa lagu meel tagaa. Digil dood islaameed ma galo, dad islaameed ma dulmiyo. Intaan hadda Shabeellada Hoose anaa leh, anaa leh, kaasaa leh leh, wax ka jira ma jiraan. Nin wax le male, ninkiiba waxa leeyahay idaada ma la dhaha meesha oo iyaga dadkaa sheegta meesha oo dhagax meeshaas taga, laakiin waa idin soo dhaweynay. Hawiye intaa soo kicisid magal oo kushka aad ku soo gabanaysid dagaal haddaad diyaar u tahay, hadda wixii ka dambeeyo dhaqankii anigu Digilaanahay, weli ani dagaal ma galin. Dowladdii timaado waa u gacan taagaya. Dowladda hadda jirtan oo uu wado muxuu ahay madaxweyne ka ah Farmaajo waa soo dhaweyneynaa. Dowladihii horena saasle u soo dhaweyneyna. Digil haddaan nahay, dowlad timaado weligayna ma dhihin ma rabna annaga tan. Dowlad timid mooryaan iyo wax jin inta la keenay, weli haddii dabada lagu wado mooryaan iyo waxaan meesha oolin. Ninka la yidhaha Cabdullaahi Khaliif shoomaha maqiisa dhiba, waxaad yeelaysaan Hawiyow arrintan culeyska oo ninkaas wado oo dabka hadda shida rabo, Hawiyow aday kuu taallahay arrintaas meel saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulkiisa hala adkeyle.
Waxaa weeye hadal yar oo marka waxa xasaaradda qaaday gobolkan Shabeellada Hoosena, gobolka Shabeellada Hoose, Shariif Xasan oo hadda madaxweyne ka yahay, madaxweynihii Koonfur Galbeed, yani qof lamba magaaka daage loo magaajeeka weeraas Shabeellada Hoose haddii la dhaho iyo Shabeellada Digil iyo Mirifle haddii la dhaho, Shariif Xasan hadda asagaa ka ah madaxweynihii oo muxuu ahay muxuu ahay Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Shariif waxaan kuu sheegaynaa baaqan haddaa Ilaahay ku tuso walaalkaa inaad tahay, ana wax kuma diidanin, hawsha wado, laakiin wax la dhisi karo ma jiro, wax dhisma la yidhaaha ma jiraan. Maxaa yeelay kuturukuteen annaga maka bixi karna halahan waxii ka dambeeyo 80 jiraan nahay oo inaan qorigaan qaadanay yaana lagu kalifin. Marka waxaa waaye haddii Ilaahay yidhaahdo arrinta tan oo muxuu ahay ninkaas oo annaga hadda tilmaanay, Hawiye arrintiisa asiga ayay u taalaa. Annaga xumaatadaasna loo geystayna oo asaga inuu Hawiye iyo Digil isku diri rabo, Hawiye u taalaa taas. Hadday tiyaan dhahay waana ku noqnoqa, waan ku celcelinaa. Asalaamu calaykum waraxmat
Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wabacd. Dhammaan odayaasha dhaqanka iyo siyaasadda beesha Tuni, odayaasha dhaqanka iyo siyaasadda Awdiir, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan jawaab waafi ah aan ka bixiyo beryahan dagaalaa la abuuraya iyo rabshado aan loo baahnaynin, loo joogin, waktigeeda aan ahayn. Waa laga baxay waktigii la dagaalamay. In wixii iskhilaafsan ay wada hadal ku dhammaystaan, taas ayaa wanaagsan. Nin brofesor ah oo weliba senator ah, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, waxa weeye nin aqoon-yahaan waaye, siyaasi ah oo weyn, dowladda waxyaabo badan oo ka soo qabtay. Markii ugu horeyso wuxuu ka shaqeynayay lixdaneyda baarlamaanka Soomaaliyeed. Goorahaas dhoween xorriyadda qaadanay, asiga baarlamaanku shaqaale ka ahaa.
Wuxuu aada u ogyahay oo fahamsan yahay xildhibaanada reeraha ay ka imaadeen iyo deegaankoodii, halhaluu u yaqaanaa. Maanta wuxuu u soo tafaxeetay inuu fitno abuuro. Tuni iyo Biimaal dad deris ah waaye, waa soo dhaqmi jireen. Hadda ayaa fitno la wadaa. Cabdullaahi intuu ku mashquuli lahaa dhulka Tuniyaan wax ka leenahay, ha iska daaya arrintaas, ha ku mashquulo kuwa deegaanka oo asiga mas-uulka ka ah oo qax ku jooga meelaha kale, ha soo ururiya, ha keeno meel ha isugu keeno. Cabdullaahi ma aha inuu ku mashquulo arrimaha Tuni. Dhul Tuni waaye. Asiga hortiisii salaadiin ayaa intay isku timid ka wada hadleen arrimaha deegaanka. Waxaa salaadiintaas ka mid ah Suldaan Axmed Yuusuf iyo Suldaan Faqi Xaaji Awiisa iyo Suldaan Cabdiraxmaan Cali Ciise. Axmed Yuusuf wuxuu ahaa Digil Geledi. Ninka la dhahayo Suldaan Faqi Xaaji Awiisa waa suldaankii beesha Tuni ee deegaanka Baraawe. Cabdiraxmaan Cali Ciise suldaankii Biimaal. Meel waxay ku shireen oo la dhahayo Daay ay ku shireen. Waxay go'aansadeen in la is xaq dhooro, la is ixtiraamo, labada noolaado. Intaas ayay ku heshiyeen. Muddadaas ay ayaga noolaayeen, wax dhibaato ah oo ka dhacay Baraawe iyo agagaarihiisii ma jiraan. Cabdullaahi bacdamaa uu baarlamaanka ka shaqeynay, uu yaqaano sida loo kala leeyahay deegaanada, xildhibaanadana ay u leeyihiin, uu maanta wuxuu bilaabay in uu Tuni iyo Biimaal isku diro. Waxaas wax ma soconaya ma aha. Nin walba deegaana Ilaahay ku makaniyey. Deegaankan Baraawe ilaa waxay leedahay zona Jamaame, dhul Tuni waaye. Sidaasaa loo degan yahay. Marka ma aqaan maanta waxa ku kalifay inuu Tuni ku xadgudbo. Jawaabta asan ka sugaynaa. Waxaan jeclaa lahaynay sida ugu dhaqsiya badan inuu apologize ka bixiyo arrimahaas ka soo hoydaan. Waa mahadsanahay, waa mahadsan yihiin salaadiinta in ay shireen oo weliba beeshiisa ku jireen, ay ka hadleen khaladka uu Cabdullaahi galay. Waxaa weeye weli asiga inuu soo fadhiisto media oo gefkiisa qirto oo raaligelin ka bixiyo. Cabdullaahi ma dhahi karnay aqoon daraa u geysatay. Hadduu is yeelinin, kulli waa ogyahay. Nin bel informata baarlamaankii ugu horeeyuu xogeen ka ahaan jiray, asaa xaadirin jiray xildhibaanada, dibutaatiyaasha. Assemblea Nazionale la dhahi jiray waagaas Talyaani markaas aniga ka gacan baxnay. Marka odayga haddee ma aqaansay ka naqatay, haddii kalena uu isbahaysi abuurayan u malayna. Isbahaysigaas meesha maga soconayo. Tuni qarniyaalay nooshahay ay jirtay. Cabdullaahi waxaan u sheegaa, haddii hadda uu soo buraarugay asaga, Ha raadsado buug Shariif Ciidruus bin Nadiir qoray oo ka sheekeynaya taariikhda waddanka Baraawe, in ay Tuni leedahay qarniyaal, ta'siis madiinata Baraawa cunwaan ah, Buqyat Alaamil fi taariikhi Soomaal. Ha ka baaro, ha fiiriyo taariikhda meesha ku qoran. Intaasaan aniga u sheegaa. Waxa weeye war in la dul saarnaado ma aha. Waxaan mahad u jeedinayaa dadka ka danqaday oo arrimahan ilaa Mombasa iyo Kenya iyo shirka ku qabteen, ay ka warbixiyeen, si fiicanna aga hadleen. Cabdullaahi intaasoo ku filan. Ee mar labaad aqoontiisa ha kaashto, maskaxdiisa ha dejiyo, dadkii uu ku xadgudbina ha raaligeliyo. Intaasaan kaga baxaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xuseen Barre Maxamed Xuseen Jeex, ex guddoomiye degmada Baraawe, ahna siyaasi ee kasoo jeeda degmada Baraawe. Runtii waxaan ku faraxsanahay kulankan ballaaran ee maanta ka dhacay Muqdisho, beelaha Digil. Runtii waan uga mahad celinaya sida quruxda badan ee kaga dhawaajiyeen arrimaha ku saabsan gobolka Shabeellaha Hoose. Runtii aniga ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa inaa laba kelmood oo muhiim ah shan aan ka jeediyo ku saabsan arrimaha Baraawe. Runtii magaalada Baraawe, sidaad ogtihiin, waa deegaanka runtii ay ku aftirsato beelweynta Tunni. Runtii marka deegaankaas aayaheedii iyo soo jeedinteeda waxaa iska leh dadka deegaankaas u dhashtay ee dhaqanka ah iyo nabadoonada. Marka waxaan rabaa inaan inta halkan kala hadlo saaxiibadeeda maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, sida guddoomiye Najax oo kale. Runtii hadal daraad oo ka dhawaajiyey, runtii dadka deegaanka ee ugu horeeya culimmada iyo dhaqanka aad iyo aad arrintaas lagu wada xumaaday. Runtii talo walbana waxaa iskale go'aan walba dadka dhaqanka ee deegaankaas. Haddii ahaa lahay airport in oo qof laskaga magacaabo ma ahayn, dad haliyeeyaa jiraan runtii oo deegaankaas Baraawe SYL la yiraahdo, yani aad ogtihiin dadkii oo 13-ka SYL xornimada yani Soomaaliya ka qayb qaatay, sida Baarba iyo Saqaabidiin oo kasoo jeeda Baraawe. Haddii wax la sameeyhayana, waxaa waaye waxaa wanaagsan in ayaga lagu xuso airport ka magaalada dhismihiisa. Runtii arrintaasna waxaa laga dhool sugaa dadka dhaqanka ee magaalada Baraawe. Marka arrimahaas waxaa kaga digaya inay muxuu ahay ku fududaanin saaxiibadeena runtii gobolka Shabeellaha Hoose ee ugu horeeya Najax iyo asxaabtiisa. Marka arrintaas halaga digtoonaado. Waxaan halkan aan fariin ugu dirayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed iyo midda federaalka in arrintaas muxuu ahay dib u eegis ku fiiriyaan, runtii ayna ka hortagaan waxyaabaha dadka runtii saameyn ku yeelan karo, inay ka hortagaan ayaa kaga digayaa. Marka magaaladaas waa magaalo nabadgelyo dadkeeda jecel yihiin, wax dhibaatana aan raalli ka ahayn. Marka arrimahaas waxaan ka digayaa in aan lagu fududaanin. Marka waxaan ugu mahad celinayaa runtii intii soo abaabushay ee kulankan maanta ee ka dhacay Muqdisho, beelaha Awdigil dhammaan, ee ugu horeeya guddoomiyaha golaha dhaqanka iyo siyaasadda beelweynta Tunni, ex xildhibaan Cabdinuur Cabdiqaadir, dhammaan iyo nabadoonada waan ugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah. Waxaan salaamayaa guddoomiyaasha kala duwan oo Awdigil, sida guddoomiyaha dhaqanka iyo siyaasadda Awdigil, Suldaan Saleymaan Ikow Cabdinuur, sida maaragtay guddoomiyaha dhaqanka iyo siyaasadda Biisha Tuni. Anoo ku hadlayo magaca afhayeenka dhaqanka siyaasadda Biisha Tuni, waxaan kusoo dhaweynayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kalean maaragtay halkan ku xusayaa guddoonada sida hadda garbixi ay u taagan yihiin golaha dhaqanka iyo siyaasadda, iyo qaarkooda hadda ay noola joogaan, koleyba qeyb ka qaadan doonaan iyona caarayadooda kusoo jeedin doonaan haddii Ilaahay insha Allah. Iyadana Taasina waa soo dhaweynaya haddii Ilaahay insha Allah. Maanta halkan waxaa loo fadhiistay arrimo xasaasi ah oo lama qeyb leh, mid gobolka Shabeellaha Hoose guud ahaan ah iyo mid gaar ahaan degmada Baraawe iyo xaaladda ka taagan yahay. Marka waxaan leenahay midda guud waxaan ugu mahad celinaynaa afhayeenka Awdigil Suldaan Shariif Cali iyo guddoomiyaha Awdigil Suldaan Saleymaan Igo Abdinuur. Midda Baraawan waxaan ugu mahad celinaynaa haddii Ilaahay insha Allah guddoomiyaheynu ex xildhibaan Doctor Cabdinuur Cabdiqaadir Maxamed. Marka waxaan leeyahay tan gobolka Shabeellaha Hoose waxaan fariin u firaya haddii Ilaahay idmo madaxweynaha iyo xubnihiisa kala duwan, sida maaragtay xildhibaanada iyo wasiirada, in ay si fiican ugu foogjignaadaan kuna taxadaraan degdega maamul dhismaha ee gobolka Shabeellaha Hoose, sababtoo ah arrimo asaasi ah oo maanta aada ujeediin 80% aan leeyahay iyadoo meel aan la saarin in maamulkan uusan ka rafaadin, shicibkana kelmadiisa iyo odayaasha baaqas ay soo jeedayna uu yeelo, talab fiicanna sameeyo haddii Ilaahay insha Allah. Midda Baraa waxaan leeyahay ex guddoomiye maaragtay Master Jeeh, kelmadda u jeedayaan ayidsanahay ka golo ahaan dhaqan iyo siyaasad Awdigil iyo midda Tunuba, sababtoo ah degmadu degmo la og yahay, dadkeedan taariikh leeyihiin, oo maanta dadka dowladda maanta lagu naaxanayo, lagu naaxanayo ama lagu mashxaraayo ama laisku dooranayo dadka dhaliya maaragtay ay joogaan oo 13 ka mid ah halyeeyeydii Soomaali ay yihiin, sida maaragtay u sheegay ex guddoomiye Jeeh, sida maaragtay Saqaawadiin iyo Maxamed Cusmaan Barbi. Marka waxaan rabnaa inaan u qeybin haddii nahay beesha siyaasiyiintooda iyo dhaqankooda iyo aqoon-yahaanooda dekedda iyo airboortka inaan u qeybino. Ebed lama arkin taariikh sida hadda uu gobolka u sheegay, ebed lama arkin siduu gobolka uu u sheegay in nin nool la taariikheeyo. Nin nool shaqow ku jiraa, taariikhiisa humaan iyo samaan asaa samaysan doono, meel badan oo lagu magacaabo doonan way suurtagal doontaa. Laakiin Baraa waxaan kusoo jeedinaynaa labadaas nin halyeeyda ah, halyeey Soomaaliyeed ah, in laga magacaabo airbortka iyo dekedda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.